Donald Trump oo ciyaarihii adduunka wax isaga u xiran ka dhigay. Fadeexad iyo hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay wadamadii lagu bahdilay dalka Maraykanka. Waa la tuurayaa oo waa la masaafurin marka kooxda Iiraan ay dhammaysato ciyaarta garoonka ka dhacaysa, oo diyaarad ayaa u taagan, loomana ogola in ay ku degtaan magaalada ay ku dheelayeen. Senegaal ayaa ugu darnayd oo iyaga ilaa iyo nigiska ayaa la baaray, waa intaasoo ay daroogo ama wax kale ay ku qarsanayaan. Weliba hal mar lama baarine, laba jeer ayaa la baaray. Waxaa ugu sii darnaa weeraryahanka dalka Ciraaq Ayman Xuseen, oo isaga xabsiga ayaa loo taxaabay sidii uu tuug wax xaday yahay. Muddo 7 saacadood ah ayaa lagu haystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Chicago ilaa markii dambe la iska fasaxay buuq iyo isjiidjiid dheer kadib. Dadka dib loo celiyey Cumar Carte oo keliya maahee, waxaa ka mid ahaa sawirqaadihii kooxda qaranka Ciraaq oo gadaal loogu celiyey halkii uu ka yimi. Qisaba waa tan kuu dambaysa ee waddanka Iiraan oo ay Maraykanka ishayaan. Iyaga waxaa laga mamnuucay oo loo diiday inay galaan dalka Maraykanka ilaa iyo 15 xubnood oo isugu jiray wafdigii wehelinayay kooxda dalka matalaysa iyo weliba taageerayaal. Intaas oo dhan iyo dhacdooyin kale oo door ah waxaa ku dhaqaaqday hay-adda socdaalka iyo xuduudaha dalka Maraykanka, iyaga oo Aqalka Cad amar ka haysta. Waddamada sida gaarka ah loo beegsaday waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ciraaq, Haiti, Ivory Coast iyo Senegal, oo aan la garanayn waxa ay Maraykanka ay ku sameeyeen. Xildhibaana Jasmine Crockett oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo gasha gobolka Texas ayaa furka ku tuurtay madaxweynaha Maraykanka. Waa gabar 46 jir madow ah. Hadalkeedii waxaa ka mid ahaa: "Bal adiguba malee, Donald Trump waxa uu gurigiisa uu ku martiqaaday adduunkii oo dhan. Goortii ay albaabka ay soo garaaceen ayuu dharka ka wada dhigay si uu u baaro. Qaar ayuu ku wargeliyey in saacadda laga bilaabo masaafuriin ay yihiin. Bal adiguba malee, martida sidaa loo galay soo markii horeba uma bannaanayn in aan guriga lagu casumin halkii la ilhaanaysan lahaa, halkii uu dadka uu u muujin lahaa in Ameerika ay tahay meel la isku soo dhoweeyo oo aad u weyn. Hadda dadka argagax ayaa ku wada dhacay, annagana yaxyax ayaa nahaya." Wiilka Cumar Carte la yidhaahdo Nairobi ayuu ka soo baxay, Turkiga ayuu uga sii gudbay ilaa uu Miyaami uu ka degay. Wax kasta sax ayay ahaayeen oo FIFA ayaa marti qaaday. Afrika ayuu ugu wanaagsanaa, waxa uu ahaa garsoore, laakiin dib ayaa loo celiyey. Ma jirin sabab kale aan ka ahayn inuu wiilkaasi uu Soomaali yahay. Senegaaliiska iyaga kabihii ayaa lagala baxay, taleefanadoodii ayaa la baaray, boorsooyinkoodiina waa la fatashay. 90 qof oo reer Maroko ah ayaa fiisooyinkoodii la diiday, sababtoo ah marna waa Muslim, marna waa Afrikaan. Kumanaan kun oo dollar ayaa dadka qaarkood uga khasaaray carbuunashada hoteelada iyo qarashyo kale, mana aha lacag celis ah. Kooxda Iiraan iyaga looma ogola in ay Maraykanka habeen ay seexdaan, waa in ay horey ay ka baxaan daqiiqadda ugu dambaysa ee ciyaarta, ka gadaalna ay magaalada Tijuana ee dalka Mexico ay u hoydaan. Waxaasi oo fadeexad iyo ceeb ah waxaa noo soo jiiday Donald Trump, ayay tiri xildhibaana Jasmine Crockett oo aad u caraysan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey sidii uu garoonku uu yahay mid siyaasad lagu hayo. Cambaareyn meelo badan uga timid dabadeed, Aqalka Cad ayaa difaacay tallaabada uu dadka qaar uu ku baaray, qaarna uu ku celiyey. Agaasimaha fulinta ee guddiga howlgalka Aqalka Cad ugu qaabilsan koobka adduunka ee FIFA, laguna magacaabo Andrew Giuliani, ayaa waxa uu sheegay in sabab sax ah ay ahayd in Cumar Carte dib loo celiyo. Waxaa kale oo uu sheegay in wafdiga Iiraan ee dib loo celiyey ay qiil lagu qanci karo ay u haystaan. Andrew Giuliani waxa uu intaasi uu ku daray in qiilka loo hayo dib u celinta dadkaasi ay la xiriirto ammaanka. Waxaa kaleeto oo uu sheegay in wafdiga qaarkiis, gaar ahaana kuwa Iiraan ka socday, ay iska dhigayeen tababarayaal, mana ahayn oo wax kale ayay ahaayeen, buu yidhi. Kooxihii sida weyn loo baaray waxaa ka mid ah koox ka socota waddanka Usbekistan oo iyadu markii ugu horreysay koobka kubadda cagta adduunka ka qaybgalaysa. Waa markii ugu horreysay ee tartanka kubadda cagta adduunka lagu qabto saddex waddan, waa Mexico, Kanada iyo Maraykanka. Waxaa kale oo sanadkan cayaaraha adduunka ku cusub in kooxihii la kordhiyey oo laga dhigay 48 dal, halkii ay waagii hore ay ka ahaan jireen 32 dal. Ururka FIFA oo isagu casumay dhammaan dadka la celiyey iyo inta garoomada lagu bahdilay wax badan kama odhan oo aamuska ayay laasimeen. Waxay sheegeen in dalka martigelinaya uu isagu uu xor u yahay dhinaca socdaalka iyo oggolaanshiyaha. Waa wax la fahmi karo haddii sidaasi ay cadaalad ay ka tahay. Waxaase dhici karta in FIFA lafteedu ay weji kale ay la soo bixi lahayd haddii meeshu ay Asia amaba Afrika ay ahaan lahayd, waddamadana ay ganaax iyo cayaara ka mamnuucid ay kala duldhici lahayd. Maxay kula tahay adiga?
Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.